Aan joognay xafiiskan in 24 saacadood uu qofka ganacsadaha uu leyskiisa ku hayo.
Soomaaliya waxay ganacsi kula jirtaa in ka badan wax ka soo dhoofsataa 30 wadan. Mid kamida mooye inta kale waxaanu kaga jirnaa dheelitir la'aan ganacsi.
Waxaa aada u mahadsan ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoon dowlad lahayn, cid gacan siinaysa aan lahayn, inay dib u soo nooleeyaan ganacsigii Soomaaliya.
Maanta ganacsatada Soomaaliya dowladdu waa isku mid. Waxay aamineen in dowladdani dowlad fiican tahay. Waxay aamineen in wax laga qaado ay gacan ammaana ku jiraan oo gacan ammaanana gelayaan.
Halka ay dunida ay kaga taalo oo ah meel istiraatiiji ah iyo dadkeeda oo ah kuwa ku firfircoona beec mushtarka, ayaa Soomaaliya waxay dhaxalsiisay inay yeelato sooyaal ganacsi oo heer sareeya oo ay qireen taariikhyahanada.
Ganacsiga Soomaaliya heerar badan ayuu soo maray. Waqtigii isticmaarka ka horreysay, waqtiga isticmaarka iyo waqtiga gobonnimada la qaatay 60-kii wixii ka dambeeyey iyo maanta meesha uu marayo, taariikhdaasaan wax idinkaga sheegi karaa. Isticmaalka ka hore Soomaalidu waxay ahayd dad raacata ah, xoolo dhaqatay u badneyd. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 70% ku dhowaad xoolo dhaqatay ahayd. Inta kalena 30% ilaa 40% ka soo harana waxay ahayd in yaroo kalluumaysato ah iyo beero yar ayay ka shaqaysan jireen. Taas waxay ku tilmaamaysaa marka ganacsigu inuu heer bilow ah uu taagnaa waagaas. Saa ay tahay haddana waxay Soomaaliya xiriir la lahayd wadamadan Khaliijka oo Carab ay uga imaan jirtay, alaabo yaryar keeni jiray. Iyaguna waxaa laga qaadan jiray subaga xoolaha, hilibka iyo wax la mid ah.
Dalka ganacsigiisa waxaa moodaa marba marka dambeysa waa sii koraa, waana sii horumaraa. Waxaa moodaa ganacsatada xataa waxyaalaha ay ku fikiraan waxaa kamid ah inay maaragtay hadda masalan waxaa ka dareemi kartaa marka hore badeecadaha maraakiibta ama markaan keenaynay ganacsigeenu Mambaraawe ilaa iyo Gaan xeebo macmal aan isticmaali jirna oo badeecadu ay kasoo degi jiraan. Marba marka ka dambeysa waa lasoo horumaraya, waa soo dhawaaneyn, waa soo dhaw ilaa markii dambe aan mare mar Baraawe Marka iyo aan nimeedno iyo Cadale. Markii dambena la isla yimid Jaziire iyo maxaan ku rahaa Ceel Macaan, finalkiina aan dekada weyne ay noo furantay.
Si loo soo nooleeyo sooyaalkaasi sarna, Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal dheer ay ku bixisay sidii ay u dhiirgelin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay dagaaladii sokeeye iyo weliba burburkii dalka soo maraya, waxayna dib u hagaajisay nidaamka qaadashada laysamada iyo weliba shatiyada, iyadoo ay hadda ay aad ay ugu duwan tahay sidii hore.
Waxaan sameynay ganacsatada one stop shop aan u sameynay, qolkan inay soo galaan, hawlahoodii ay ku dhammaystaan daqiiqado yar, 30 daqiiqo wax ka yar, ay processkii xafiiska oo laysanka ay buuxiyaan. Markaa ka bacdi asagoo oon xafiis kala gelin, qolada maaliyadda lacagta ku shubo, processka kale ee waaxda u samayso, ka bacdi uu albaabka ka baxo nus saac ka bacdi, subaxa dambe 4 saacna uu laysankiisa qaato.
Shatiyada Soomaaliya maanta waxaa bixiya dowladda markii laga hadlayo institutiono badan. Institutionada dhammaantooda macnaha waxaa waaye kuba waxaa ku jira maanta door macnaha meel ugu jira macnaha markii laga hadlayo yani easy of doing businesska, macnaha fududeynta adeega ganacsiga. Annaga wasaaradda ganacsiga runtii markii hore macnaha waxay ahaan jirtay waa lagu yani runtii ganacsiga dhibay ku qabi jireen marka asalkii 2017 maybe meelahaas, laakiin 18-dii waxaanu bilownay in yani hal maalin ama laba maalin ganacsada ay ku helaan shatiga ay soo dalbadaan. Aad iyo aad ayna u fududahay, wayna soo way macnaha meel fiican ay noo mareysaa. Waxaana kaloo damacsannahay in la sameeyo, la fududeeyo adduunka inaan la qaybsanaa rabnaa markii laga hadlayo easy of doing businesska, in adeega la fududeeyo.
Tallaabada xigtay oo ay wasaaraddu ay qaaday ayaa waxay ahayd nidaaminta iyo weliba habaynta ganacsatada, iyadoo ku boorisay ganacsatadu in ay yeeshaan iskaashatooyin ku salaysan qeybaha ay ka ganacsadaan, iyadoona sidoo kale ay dadaal dheer ay ku bixisay dhiirigelinta ganacsatada.
Marka shirkadaheenu meel badankoodu way dambeeyaan. Waxaanu isku daynaa inaanu horumarino systemkooda, inaanu u qabanno intii isku xirfadaba, inaanu annagoo isticmaalin mashruuca PPD ama public private dialogue, inaanu u dhisno intii isku xirfadaba dallad ay ku midaysan yihiin, dalladaasoo aanu marsiino wax alla wixii aqoon iyo cilmi iyo taageero iyo taakulayn iyo tusaale ah aanu marsiino si ay systemkooda ganacsiga ugala mid dhigaan adduunka ay ugala mid dhigaan.
991-dii ilaa hadda waxa hooshahay waa ganacsada Soomaaliyeed. Marka wasaaradda dhawaanahan waxay sameysay, ku guuleysatay in abla ableyn ay u sameyso ganacsada Soomaaliyeed, macnaha ay sectors ay u sameyso. Sectorska markaan ka hadlayno waxaa ka mid ah yacni warshadaha, waxay leeyihiin sector warshadaha ay leeyihiin. Markii laga hadlayo xoolaha, sector xoolaha ay leeyihiin. Intaasoo waxay noo dhaweyneysaa in ganacsatadii aan soo dhawaano. Markii laga hadlayo travel agencieska, waxay leeyihiin sector ay leeyihiin. Markii laga hadlayo dowladda, sector ay leeyihiin. Sectorada noocaasa ah iyo businesska guud ahaanba sector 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 ee aan u sameynay si aan noogu dhawaato inaan u gaarno ganacsatada Soomaaliyeed, si aan macnaha ayagana xaq ugu lahaadaan in wasaaraddoodii macnaha maadaama ay tahay institutionka maanta macnaha oo yacni u taagan in xuquuqdooda iyaga u doodo, in macnaha ka caawiyo sharciyadii, in adduunka iskugu xiro. Runtii sanadkan waxaan ku guuleysanay sectorkaas inaan habayno annagoo si dhow ula shaqeynayno yacni chamberka.
Su-aasha ugu weyn ee dunidu ay isweydiinayso ayaa waxay tahay: Soomaaliya diyaar ma u tahay in la maalgashto? Si xal loogu helo weydiimaha isdaba yaal ee ganacsatada danaynaya in Soomaaliya ay maalgashtaan, waxa ay wasaaraddu ay dadaal ay ugu jirtaa inay buuxiso shuruudaha oo ay ugu horeyso in la helo shuruuc ilaalisa maalgashtaha iyo koronto laga bixi karo qarashaadkeeda.
Marka Soomaaliya in la maal gashado way u diyaarsan tahay. Waxyaalaha yaryar ee weli ka dhiman, dadka qaarkii oo maalgashadayaashu ay dhihi karaan waxbaa dhimana, gacan fiican baa lagu hayaa oo 2019 dhammaanaysa.
Soomaaliya waa wadan aan dhihi karo wadan u bisil wey in la maalgashado. Wuxuu leeyahay sharciga ugu wanaagsan Afrikaan dhihi karaa. Xog ogaalaan u ahay, wax baan ka sameeyey sharciga maalgashiga Soomaaliya. Waxa weye wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu fiican Afrikada maanta jirta. Wuxuu fududeynayaa saddex qaab in maalgashiga lagu sameyn karo: maalgashi toos ah ay dadka Soomaaliyeed iyagu samaystaan oo waxa iyagu ay leeyihiin ay ahaato oo wadani ah; maalgashi isku qasan oo isku darsan oo ah maalgashi dibadda qeyb kami uu yahay, wadanina qeyb uu ka yahay, macnaha dadkeena ganacsatada iyo ganacsato shisheeye oo wada yeesho, iyo inuu noqdaba sidiisaba maalgashi fuul ah oo shisheeyuhu ay gashadaan.
Maraakiibta aan wax ku keensan jirnay bulking ay ahaan jireen, hadda waxay isu bedelaan liners aa yimaada. Maraakiibta linerska si usii casri noqonayaan. Hadda waxaa wiigii dhawaa aa kusoo biiray maraakiibtan linerska ah oo hadda dalka timaada, markabkan Maersk Line oo markabka number one caalamka u ah, isagana hadda wiigii dhawaa laga daahfuray Muqdisho inuu shaqo bilaabo. Waxay ku tusaysaa marka in aa number one maraakiibta ugu dambeysa linerska hadday yimaadeen, waxaan sii sugnaa marka waa meesha ugu dambeysaan joognaa.
Iyadoo laga duulayo aragtida guud ee wasaaradda ee ah kobcinta ganacsiga Soomaaliya, sanadkii 2018-kii waxa ay ka qayb gashay shirar badan oo looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya, kuwaasoo u gogol xaarayay in Soomaaliya la maalgashto iyo in ganacsatada Soomaaliyeed ee dibaddu ay kheyraadka dalka ay u dhoofin karaan.
Shirarka aan ka qayb galnay ee wasaaradda banaanka ka qayb gashay maalgashi qura ma aha. Waxay xoogga saarayaan wax kala iibsi, in suuq loo helo badeecada Soomaaliya, suuq dibadda loo helo. Sidoo kale Gudaha wadanka Soomaaliya inuu maalgashi helo. Intaas horta ka koobnaayeen. Guulo badan baa laga soo hooyey oo Turkiga oo kale hadda inuu sisinta qaato, liinta qaato ayaan hadda si hore dhaca ugu heshiinay, iyadoo waxa kalena aynu marayno standardka marayno oo aan ku tala jirno inaanu yacni caqabadaha ama shuruudaha inaynu dibadda wax u dhoofin karno ama dalka ay markaa la heshiinayso. Turkiga, China, kulligood diyaar bay u yihiin, laakiin innagaa looga baahan yahay shuruudo inaynu soo buuxino. Shuruudahaas hadda meel fiican noo maray gabagabaha. Marka waxaan rajaynaynaa si dhow, waqti dhow, inaan Turkiga, China, kulli innaga wax u dhoofin karno.
Waxaa kaloo ah guulaha la taaban karo ay Soomaaliya ay gaartay heshiiskii ganacsiga ee Geeska Afrika, kaasoo hindisihiisu uu lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Soomaaliya ugu jirto faa'iido weyn oo dhaqaale oo dhexalsiinaysa inay noqoto suuqa ugu weyn Geeska Afrika.
Waxaa weeye waa economic corporation, waxa weeye heshiis ganacsi oo waa ganacsi oo Geeska Africa. Wadamada hadda waxaa ku jira Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Insha Allahu tacaala wadamada kale ee Geeska Africa Jabuuti kamid tahayna dhowaan ayaan rajaynayna insha Allahu tacaala inay ku biiraan. Waxa ugu fiican ee Soomaaliya inay samaysay ama dowladdani qabatay baan ku sheegi karaa xagga ganacsiga markii la sheego. Runtiina waxaan dhihi karaa maskaxdii ka dambeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ahayd in ayaa lahaa initiative-ada oo in la sameeyo Geeska Africa ganacsi ka dhexeeya.
Si loo kordhiyo dakhliga dowladda iyo adeegyada bulshada, xukuumaddu waxa ay qaaday tilaabo dhiiran oo ku aadan in la kordhiyo lana nidaamiyo canshuuraha ganacsiga, waxaana arrintaasi ka dhashay inay culays ay u arkaan kana biyadidaan ganacsatada. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo kaashanaysa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku guulaysatay in ay damiyaan xiisadihii ka dhashay arrinkaasi.
Maanta ganacsatada Soomaaliya dowladdu waa isku mid. Waxay aamineen in dowladdani dowlad fiican tahay. Waxay aamineen dowladdani dowlad dadka u danaynaysa oo u shaqaynaysa inay tahay. Waxay aamineen in wax laga qaado ay gacan ammaana ku jiraan oo gacan ammaanana geliyaan oo shaqaalihii dowladda mushaar la siinayo, ciidamadii la siinayo ayay aamineen. Marka xidhiidh wanaagsan baa horta naga dhexaysa. Bini aadamka mar kasta oo la dhaho waxbaa la bedela, shaki buu ka qaadaa. Waa nature of human being. Marka la dhaho waxbaa la bedelaa, waxay isdhahayeen bedelkaas ilaahuma wax fiican ay ahaado, waxay dhahay bedelkaas dhibaa noogu jira. Marka marku wax weyn may ahayn.
Sanadkii idlaaday 2018-kii, xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, waxay u ahayd sanad waxqabad oo laga tilaabsaday caqabado fara badan.
1516 laysin baan qabanay iyo lacag milyan ku dhow na waan qabanay, oo sanadkii hore wuxuu ahaa $300,000. Sanadkan lacag milyan ku dhow yaan qabanay. Sanadka dambe maxaa qorshe noo ah? Marka sanadka dambe waxaa qorshe noo ah horta database in aan saldhigno ilaa bisha toddobaad ee sanadkan ilaa bisha sideedaad, database oo qofku uu meeshiisa intuu maxay ahayto asagoo America jooga ama asagoo Yurub jooga uu foomka kasoo buuxiyo oo lacagta bangiga kusoo shubo, ka bacdi aan DHL-ka u dhigno laysinkiisii. Marka uga dhan software aan u dirno. Kaas horta qorshaha ugu weyn ee targetkeena aan higsanayna uu yahay. Qodobka labaad oon higsanayna waxa waaye inaan laysimada tiradooda aan gaadhsiino 2000 wax ka badan.
Bishii markay u yaraato 5,000 ilaa 6,000 oo container way timaadaa hadda dalkeena. Marka aaday fast kor ugu socotaa.
Inkastoo waxqabadku lixaad uu ku socdo, haddana weli fari kama qodna kobcinta ganacsiga Soomaaliya, waxayna ganacsatadu ka rajaynayaan inay u furto albaabada horumarka.
Waxaa aada u mahadsan ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoon dowlad lahayn, cid gacan siinaysa aan lahayn, inay dib u soo nooleeyaan ganacsigii Soomaaliya. Ilaa maantadanna iyagu horumar weyn ka sameeyey. Waad arkaysaan isgaarsiinta Soomaaliya waa meesha ugu raqiisan adduunka. Waxaad arkaysaa dhismooyinka cusub Xamar, soo tusaale usoo qaado, dhismooyinka la dhisay ganacsataa dhistay oo ilbaxnimo cusub ah. Sidaas si lamida qaybo badan ganacsigu waa kacay, laakiin wax soo saarkii ayaa u baahan marka in wax laga qabto.
Hiraalka dheer ay wasaaraddu ay dejisatay ayaa dhaxal siinaya in sanadka cusub ee 2019-ka uu noqdo mid ka howl iyo weliba waxqabad badan kii tegay, iyadoona ay ka go'an in ay har iyo habeenna loo shaqeeyo sidii uu ku bulaali lahaa ganacsiga Soomaaliya, sarena ugu kici lahaa dhaqaalaha dalka.
Adduunku maanta wuxuu ka yahay dulqaad uma leh in wadan aad wax ka soo dhoofsato uun isaguna aan waxba kaa qaadan. Soomaaliya waxay ganacsi kula jirtaa in ka badan wax ka soo dhoofsataa 30 wadan oo yani kuwa ugu xooga badan waaye. In badan bay kasoo dhoofsataa, laakiin kuwa aan dhihi karo bishiiba waxbaa ka yimaada ilaa 30 wadan weeye. Mid kamida mooye inta kale waxaanu kaga jirnaa dheelitir la-aan ganacsi, ama qaarkood waxba nagama gataan, hal xaba nagama gataan. Marka taas waxay keenaysaa marka dhaqaalihii dalku inuu banaanka u baxo. Dollar baa la qaadaya, alaab oo warshado dad kale ay samaysteen baa dalkan lagu soo qubaya, oo aan shaqaale inaka shaqa abuur aanayna ku jirin, oo tayadoodu aanay marmarka qaarkood fiicnayn ayaa dalkii la keenaya. Marka in taya dhowrna aan samayno oo tayada waxyaalaha Soomaaliya la keenayana aan samayno, inaanu dalkaas maadaama wax ka soo gadano isaguna wax naga gato, oo khayraadka maaragta dalkeena ama wax soo saarka dalkeena sida kalluunka iyo waxyaalaha beeraha kasoo go'a iyo xoolaha hilibkooda iyo waxyaalaha kale, cusbada iyo waxyaalaha aan rijka ku nahay inayna ka gataan. Dalalka oo dhan waxbaa nooga bilowday, kuwa aanaan weli gaadhina way jiraan, laakiin dowladda waxa u priority ah sanadkan 2019 sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka in la dhoofiyo. Marka hawl fiican baan ka haynaa.
Waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu. Ballanteenu.